War qoraal ah ay soo saareen guddiga hirgelinta doorashooyinka ayaa waxaa lagu shaaciyey xilliga la dooranayo guddoonka guddiga doorashooyinka xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland. Qoraalkan oo ku socday guddoonka guddiga doorashooyinka xildhibaanada gobolada waqooyi ayaa waxaa lagu sheegay in doorashada guddoonka ay dhici doonto 7da bishan oo ku beegan maalinta Sabtida ah ee toddobaadka soo socda. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxa uu ku wargelinayaa 11-ka xubnood ee guddiga doorashooyinka Somaliland in doorashada guddoonka guddiga Somaliland la qaban doono maalinta Sabtida ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 7da Agosto 2021, goobtuna ay tahay xerada Afisyooni, si loo xoojiyo in doorashooyinka labada aqal ay ku dhacaan waqtigii loo qorsheeyey si looga fogaado dib u dhac ku yimaada jadwalka doorashada. Waxaa mar labaad dhammaan xubnaha guddiga la farayaa in doorashada guddoonka guddiga Somaliland lagu dhammaystiro waqtiga kor ku xusan, ayaa lagu yidhi qoraalka guddiga. Horey guddiga doorashooyinka xildhibaanada gobolada waqooyi ayaa waxaa iyaga oo laba garab ah kala doorteen labada guddoon kadib khilaaf soo kala dhex galay. Hase yeeshee doorashadaas uu baabi'iyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *1014#.